Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey inaan salaad waajiba gudanno bijamaaca. Intaa kadib waxaan u gudbayaa kelimadii jamcahan jamcihii ka horreysay ahayd inaan gunaanado, kadibna isku dayno wadaadkan midigteeda fadhiya alaabtu wato bal in wax laga dhaho insha allahu tacaala. Marka koobaad, xadiid nabiga laga wariyay calayhi salaatu wassalaam, bacdu ahlicilmina ay saxiix yeelaan, ayaan idin xusuusin lahaa. Arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaanatin wa sidqu xadiiثin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Nabigu xadiidkaa wuxuu ku tibaaxay calayhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh afar xaalo haddaad ku tilmaanaato lagaa helo qofka muslimka ahow, adduunyo wixii ku dhaafay dhib kuguma hayo. Adduunyadaa la ordahayo wixii kugu dhaafa wax culaysoo kuga hayo aakhiriya adduun midna ma jiraan. Waxaad ogaataan dunidu nin walba wuxuu raadinayaa liibaan, liibaan iyo naxariis iyo istiraax iyo naallo iyo nicmuu raadinaya. Nin walbana marka nicmadii iyo naalladii iyo liibaantii siduu ku heli lahaa ayuu waddo u maray. Nin baa waddada liibaanta u qaatay inay tahay macaasida, xoogow khamro intuu ku dhufto inuu saacado sarqaansanaado oo lurka adduunyada ka nasto oo uu noqdo nimaan adduunba joogin, hadhowna asagoo dardakharan oo dildilacsan uu soo kaco, taasuu naxariis u arkaa liibaan. Midba waxay ka tustay qaadka caawadha inuu fadhiyo uu ku guro oo daankiisu intaa la ekaado, haweenkiisa isseegaan, wuxuu taransan ma jiro, aakhara warkeedba jooji, raaxadii adduunyadu intaa ka dhex arkay. Ninbaa wuxuu u arkay liibaantu inay tahay in la heeso oo qadaad gadaal loo xiiro oo calla jeexjeexan la xidho oo cawrada la muujiyo oo meelaha tiyaatarada laga qayliyo, kadibna waa fanaan baa tahay la yidhahda, midale dahaba loo dhiibo, gabdho u mashxaradaa, xoogoo dollar lagu daadiyo. Nin baa liibaanta halkaa ka arkay. Wadaadna wuxuu ka arkay safka hore in lagu tukado, ilaahayna la xuso, kitaabka qur-aanka la akhriyo, wixii calaf adduun rabbi u qadarana uu tartiibo u cuno. Nimankaa keebaa saxan? Wadaadka dambe soo maaha? Tii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya. Arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Hadalka hore waxaan oga jeedaa liibaantu nin walba qaab buu u arkaa. Waa sida quruxdu aysan qawaacid u lahayn. Waxaa quruxda la yidhahdo qawaacid ma laha. Hadda ka hor baa nin Soomaaliya wuxuu iga sheekeeyey gobollahan dhexuu tegey, dalalkan dhexe, Afrikada dhexe, xaggii maaha hadda Afrikada dhexaan ka hadlaya. Nimay jaamacad isla dhigan jireen baa markii jaamacadda loo xidhay iyo wuxuu ihi dalka ayaga baan ku soo barhayaa iyo ahalka annaga iyo saaxiibana inay keen israacni. Ninkaasi Soomaaliyada la kaxaynayo waa ninka Soomaali u quruxsan, matalan nin dheeroo cas oo san dhuuban oo timo jilicsan oo tolana ah oo sidii wiil u baxay wey. Ninka marti qaadahaya ee dhoweynhayana nimankan Afrikaankeed aada caydaan ragga u xoog badan ee u foolxun buu ku jiraa. Jeer dhaqaaqday wey, waa siduu wadaadku yidhi wey. Hadda magaciisa waan sheegay, laakiin waxaad tirada wadaadow waxbaad sheegtaaye, baasha kor ka maro hoosaa u degay. Almuhim reerkoodii buu tegey. Wadaadku wuxuu yidhi markaan aroortii soo kacaba, intaan weysaysto aan tukaday aan meelaha marayo, ardaygaanu saaxiibada ahayn ee aan la socdeen martida u ahaa gabdhi la dhashaa igu qoslay buuri. Markay arkaanba way qoslaan, qoslun bay iga jiidaan, way igu maadaystaan buuri. Maalinkii dambaa waxaa adiga hebela Gabdhahan kula dhashay dhowrka ah markay arkaan maxay u qoslahayaan? Wuxuu ihi, saaxiibow iga daa su-aasha hay weydiinin. War kaa dayn maaye, hawsha waa ku dhibanahaye, ka jawaab. Wuxuu ihi, haddaan ka jawaabo amaad idhibsataa ood xumaan ii qaadaa? Maya buuri, wallahi inaanan kuu qaadayn. Bas wuxuu yidhi, waxay ku qoslahayaan foolxumadaada. Adiga foolxumadaadaay ku qoslahayaan buuri. Wamaanaa foolxun, adaa quruxsan haa. Bereerowta tigidkii goo buuri, wallahi inaanan joogin meeshaad iga quruxsan tahay. Hadda waad aragteen tartamaha loo qabto quruxda, mid aadan adigu habeen martigeliseen ayaa koobka quruxda la siinaya. Sumayda arag, waxaan la yidhaahda qawaacid ma laha, waa nin walba qaabku u arko. Liibaantina siduu Alla u sheegay intii laga qalloociyo laga duway baa nin walba qaab u labistay. Nabigu laga waa kuu soo gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Afar xaalo haddaad ku tilmaanaato, wixii ku dhaafiya adduunyo dhib kuguma hayo. Xifdu ammaana, wixii Ilaahay kugu ammaanaystay ood ilaaliso dhowrto. Waxa lagugu ammaanaystay kow waxaa kaa iimaankaada, Alla ka cabsigaada, diintaada, dadka aad mas-uulka ka tahay, muslimiinta, xaaskaadii, waalidkii, carruurtii, xilka ku saar. Ammaanadu huna waxaa looga jeedaa waa almas-uuliya, mas-uuliyaddii Rabbi ku saaray ood ilaalisood gudato waa kow. Wa sidqu xadiiin, hadalka oo run laga sheego, hadalka oo runta laga taabto. Si walbay u khadhaadhahayba waa inaadan been isku dayin ood runta taabato, waad ku liibaani. Diinta aad run u noqoto, daacad u noqoto, hadalkaad sheegaysa aad ka run sheegto, dhaqankaada aad ka run sheegto, dhaqaalahaada aad ka run sheegto, shaqadaada aad ka run sheegto, sidqu xadiid. Qodobka saddexaad, wa xusnu khaliiqatin, abiica wanaag, islaamka iyo bini aadamku lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsanna wadaadaheennu waxay ku soo ururiyeen markay fasirhayeen waa dadka oo dhibkaada ka xaslato, dheeftaadana ay gaadho. Waaba intaa bini aadamka wixii dhiba aad ka xaslatood ka ilaashato, gacantaadiiyo waxtarkaadana uu gaadho. Weji furaan, wejigaad u furaado, u muusooto, xusnu khaliiqa. Qodobka u dambeeya nabigu wuxuu uhi wacifatun fii tucma, waxaad quudan ood ka dhowrsato, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma shubha ku jirta, masaafiba. Cifatun dhowrsanaan weeye, fii tucmatin cunto iyo quud. Dibnahaada waxa maraya eed calfanayseed quudanaysana waa inaad aad oga baaraan degto. Cilmi kugu filan adigu haddaadan lahayn, waa inaad weydiiso axadkaad ku kalsoon tahay oo diinkiisa aad ku kalsoon tahay, aad iskaga ilaaliso. Afartaa arrimood ma isku ognahay insha Allahu tacaala intaynu kaga dhaqmi karin inaan ku dhaqanno? Xifdu amaanatin wa sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Afartaa arrimood. Habeenkii u dambeeyey waxaan idhi qaacido waxaa jirta muslimiintu ay ku ijmaaceen. Qaacidada waxaa weeye fal iyo tallaaba ma qaadi kartid aadan ogeyn xukumkeeda. Waxaadan ogeyn shareecadu maxay ka qabtaa, Rabbigaa muxuu ka yidhi, rasuulkiisi muxuu ka yidhi, diintu maxay ka leedahay, aadan ogaanin tillaabo ma qaadi kartid. Wax walba adoo og baad ku dhaqaaqi. Haddii aad tallaabo qaaddo aadan xukumkeeda ogeyn, kadibna sidii saxdeed aad ku habsato Rabbi kuugu toosiyo, ma dembiilaad tahay mise waad ammaanan tahay? Horta xooguhu shaqiya nacfi maa meel lagu sheegay adoon ka fiirsanin baad xooguhu shilima hore ororday, hawshii baad khayr iyo wanaag ka keentay, xaqii baabaad ku habsatay, horaanna maadan garanayn. Cinda ahlicilmi dembiilaad tahay, saaxiibu kabiiraad tahay. Xataa haddaad asiibto sawaabkii ku habsato, waxay la mid tahay nin qaadi ah oo masale uusan garanayn intuu xukumay Ilaahay toogta u toosiyey. Adoo doofaar tooganayo oo sagaara kugu dhacday wey. Sagaarada ma ku xalaalba mise waa bakti?
Doofaar doofarjiriba beerta kaa cunay baad tooganaysay, garnuug baad la heshay, goodir baad la heshay, ka warrama. Minhaajku wuxuu yidhi wadaadana waxay dhahan waa xalaal, wadaadana waxay dhahan waa xaaraan. Almuhim, waxaan oga jeedaa xataa haddaad xaqi ku habsato dembiilaa tahay cinda ahli ilcilm. Haddii aad garab marto adoon horaanba ka fiirsanin tillaabadaas, laba dembiilaa tahay. Dembiga koobaad waa inaad tillaabo qaadday aadan ka warqabin xukumkeeda. Dembiga labaadna waa inaad xaqi garab martood macsiyo ku dhacday. Laba dembi baad ku dhacaysaa. Idan adoon baranin, adoo tilaabo qaaday, adoo macsiya, intaasoo dembi baa ka imanaya. Muhiimaddu waxaa weeye xalaashana ha la miirto, ilaahna laga cabsado, aqoontii lagaga gudi lahaa dabkaas naareedna ha loo diyaar garoobo barashadeeda, waqtina lagu bixiyo. Intaasaa iga dardaarina. Bal wadaadka waqti waa iska yaryahay, aan su'aalaha u furo in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wixii kelimad ahaa sheekha inoo dhameeyey jimcihii hore iyo caawaba. Waxaan hadda u fadhinaa waa su-aalihiinii, wixiina soo gaaray say u kala horeeyeen baan u kala hormarinaynaa. Waxaa dhici karta qof yidhaahda su-aasheydii lama sheegin. Waxaa laga yaabaa mid u eg inaan sheegnay. Wixii mowduuca ku saabsan baanu muhiimadda koowaad siinaynaa iyo priority-ga. Wixii markaa ka baxsan mowduuca dib baan u dhigaynaa. Haddii waqti soo harana waa arkaynaa, su-aalo kalena way jiraan. Casharka qofkii dhegaystay jimcihii horena waxaa laga yaabaa su-aalo fara badan oo halkan ku iman lahaa inuu kaga kaaftoomo insha Allah. Bismi illah. Waxaan ku hormarayaa su-aasha koowaad. Saa'ilkani sheekha wuxuu leeyahay, dumar inay tahay baan u malaynayaa, dahabka dayn ma lagu qaadan karaa haddii anoo suuqa maraya aan arko dahab, kadibna aan ka helo inuu fiican yahay, aan ogaada, lacagna aanan wadanin, miyaan dayn ku qaadan karaa, bay leedahay gabadha saaisha.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaa ku saabsan dahabka dayn ma lagu qaadan karaa waa su-aal jawaabteedu faahfaahin yar ay u baahan tahay. Waa masaladii loo yaqaanay masalatu riba ama riba duyuun ayay sal la gelaysaa. Ribada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi iyo rasuulkiisu wuxuu ka yidhi iyo culayskeedu nin muslimay maanta ka qarsoon tahay waa iska yaryahay, waxba ku noqon maayo. Fadhigu u dambeeyena wuxuun baynu ka tilmaannay culayskeeda. Dahabku waa waxyaabaha laysku waafaqsan yahay inay ribadu gasho, ribadii beeca iyo tii amaahda iyo deyntaba. Tii amaahda ribal qardi baan oga jeednaa, tii deyntana riba nasi aan oga jeednaa, tii beecana ribal fadli baa caan ku ah. Tan nasiyadu laftirkeedu waa ribal bayuuc, laakiin iyadaa laba u qaybsanta. Ribal yad baa jirto, annaga shaaficida aan gooni u sheegno, kusii mashquuli maayo. Labada shay ee laysku gadayo hadday isku jinsi yihiin, bimacnaa isku nooc yihiin, isku cillana yihiin xagga ribada, kala badsina lagama ogolo, daynna lagama ogolo. Labada qodob aada u fiiriya. Labada shay hadday isku mid yihiin, la isku iibinayo, la isdhaafsanayo, ee baayicu iyo mushtarigu isweydaarsanayaan, waa isku nooc. Matalan waa bariis iyo bariis, waa galley iyo galley, waa doolar iyo doolar, waa dahab iyo dahab. Hadday isku nooc yihiin, cillada ribadana ay ka midaysan yihiin oo isku cillo yihiin, bimacnaa marka hadda aan leenahay beriis iyo beriis ribaa gasha, cilladoodu waa maxay? Waa wada raashiin. Galley iyo galley wada raashiin weeye, wax la quuto badaray wada yihiin. Cilladoodu waa atucmu aw ilquutu, aday idin taallaa, nin walba wuxuu ku dhufanayaba waa isku cillo. Dahabka iyo fidadu ayagu waa laba kala jinsi, waa laba kala nooc, waa laba kala magac, laba kala tilmaamood bay leeyihiin, laakiin waa isku cillo xagga ribada. Oo waa maxay cilladoodu? Ama waa aljawhariyo, waa macdan dheemanoo qiimo badan oo qaali ah, ama waa athamaniyo, waa lacag. Ile dahabku iyo fidadu lacag bay ahaan jireen. Idan labada shay hadday isku noocna yihiin, Isku cillana yihiin, lama kala badin karo. $100 oo jajab ah oo laba laba doolar ama doolar doolar ama shan shan ah iyo 100 isku dheggan haddaan isku sarrifayno, ma kala badin karaa? Lama kala badin karo. Adoo doolar kuu dhiman yahay ma kala tegi karaa? Maya. Maxaa yeele waana isku nooc, waana isku cilatu riba oo waa athamaniya, lacagnima ka dhaxaysa. Intaa haddaad fahanteen, waxaan u jeedaa hadda gabdhaha dahabka gadaya, haddaan anugu intaan u tago dhaho gabadh baan aroosayaaye, lacagna ma hayo, gacanta waa iga madowdahaye, balse dahab ay gabadhu mar qaadatay isii, lacagtiisana waxaan keenayaa markaan yaraha miirsado, hadda waa kacsanahay. Bal ka warrama lacagta aan keeni doono, cilladeedu waa maxay? Marka baabu riba laga hadlaayo waa lacagnimo. Dahabkuna marka laga hadlayo cilladiisu ribadu waxaa weeye waa athamaniya calaa ra'yi aljumhuur. Annaga shaaficiya aljawhariyaan leenahay, iska badaaya, dhibba ma laha, dhankaad u badantiin aan idiin qaaddo. Waa athamaniya, waa adoo laba lacagood isku sarrifahaya, isku iibinaya, tan isii oo dahabka ah, tanna adugu qaado oo aan keeno bil kadib ama 2 bilood kadib markaan shahrul casalka ka baxo. Waynu isfahanaan u malay. Hase ahaatee dahabka iyo lacagtaan keeni doono ma isku jinsiba mise waa kala jinsi? Waa laba noocoo kala duwan, lacag awraaq ah oo waraaq ah iyo mid adag oo dahaba wey. Xagga cilladay wadaagaan mooyeene oo lacagnimada ah mooyeene, xagga nooca way kala duwan yihiin. Labada shay ee noocaasa waxaa la ogol yahay keliya in la kala badiyo, ee lama ogolo in dayna ay gasho. Aldahabu biاldahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaan bisawa. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kana yadan biyadin, xadiidkii Cubaada bnu Saamit fi saxiix. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, hadday kala duwanaadaan, waa dahab iyo doolar, waa dahab iyo shilin kenyaati, fabiicuu kayfa shi'tum fi tafaaduli waziyaada, kala badinta, idaa kaana yadan biyadin, oo marka hoo iyo hoo ay tahay, dayna ay meesha aysan jirin. Intaa markaad fahanto, maxaynu ka fahnay? In aan dahab lagu qaadan karin dayn. Inaad garateen baan u malay. Intaas waa asaaska. Dhan kale haddaynu ka eegno, dahabku dayn waa lagu qaadan karaa, lagumana qaadan karo. Dayn waad ku qaadan kartaa dahabka haddaad dhar iyo badar iyo caro iyo qoryo iyo quwaxyo keenaysood ku bixinayso. Miyaanu isfahanay? Dahab isii baa tidhi, waxaan kuu keenayaa dahabka qiimihiisi wax u dhigmoo ah intaasoo materiyaal oo dhar ah, burdo dharaan kuu keenayaa, malab baan kuu keenayaa, waxaan kuu keenayaa bariis, bariis yaana kuu dhihin, dhar baan kuu keenayaa, biraan kuu keenayaa, qoryo iyo geedaan kuu keenayaa. Curuudda waxyaabaa noocaasi aan ribadu gelin, waxyaabahaas ribadu gelin, waxaa weeye haddii aad ku dambaxayso waa hee way bannaan tahay. Xataa haddaad raashin keenayso oon cilatu riba asaga la wadaagin, way bannaan tahay. Tusaale gaaban, dukaamaad biil u saarantiinoo aad ka qaadataan carruurta iyo haweenka biilkooda, raashimaad daldalataan, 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 bishu markay dhammaatana maxaad bixisaan? Lacag. Lacagtu ribaa gasha, raashinkana ribaa gasha. Say daynta ugu bannaanaatay? Cilatu ribaa ma wadaagaan. Raashinka ciladiisu waa atucmiya waalquutiya iyo howlahaas.
Lacagtuna waa athamaniya. Labada shay la isku iibinayo haddaysan isku cillo ahayn xagga ribada, kala badna waa ka furan yahay, daynna way ka furan tahay xagga beeca. May garatee? Dahab marka dayn baad ku qaadan kartaa haddaadan ku bixinaynin dayntaas hadhow waxaan ka ahayn, haddaad hadhow ku bixinayso waxaan lacag ka ahayn. Haddaad lacag ku bixinayso unbay aan la ogolayn dahab in lagu qaato dayn. Raashiimo kale, biro kale, geedo, dhar, waxa kale bini aadan isticmaal oo dhan haddaad hadhow ku dayn baxayso ood hadhow gudi doonto, dahabka waad ku qaadan kartaa dayn. Haddiise lacag aad bixinayso, waxa lagu heshiinaya gabdhuhu lacag ba meesha u fadhiya, dhar ma qaataane, ay lacagi tahay, dahab dayn laguma qaadan karo. Intaasi waxaa dheer, alimaam Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, riwaaya can Maaligna waa lagu sheegaa, Maalikina way dafiraan, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimna wayba rajaxaani. Dahabkay qaybiyaan wadaadahaas, waxay leeyihiin dahabku mid lacag ah ama looxaanoo caydhiin waa budogooni u toban bay dheheen. Axaadiistu waxay ka hadleen, Ilaahay rasuulkiisa ay ka hadleen ee riba lagu sheegay iyo balaayo, waa dahabka lacagta ee la isticmaali jiray waagi hore ama looxaanta ee khaamkee sidii loo soo qoday ee meel loogu tirtiiriyey ah. Kaa way ka laga hadlayo. Dahabku haddii la dhalaaliyo oo laga dhigo xullad iyo bilad la xidhan sidii dharkoo kale ah, dharkii buu la mid yahay leeyihi. Daynna waa lagu qaadan karaa, deeqna waa la bixin karaa, sida dharkoo kale weeyay dheheen. Dahabku marka hadda adduunka laga isticmaalo muxuu u badan yahay ee suuqa yaalla? Waa dahab dhar ahaan ah oo la xidho, bilada faraati iyo silsilad iyo jimajimaha gacmaha wax la gashaday, wax lugaha lagu xidho iyo waa idinkaasaa. Ibnu Taymiya, Sheikhul Islam Ibnu Taymiya raxmatullah taala, ra'yiisii u dambeeyey ee tafsiiru aayaatan ashkad uu ku sheegay, Ibnu Qayim iclaamka aad buu u difaacay. Waxay leeyihiin dahabnimadu wuu ka baxo, waa xuliyad iyo bilad iyo dhar weey. Saa darteed bay isku khilaafeen culummadu dahabka noocaasa saka ma ka baxdaa mise maya. Maada dahabka kale ee asagu lacagta ahaa ama looxaanta ee garaacnaa ee meesha yaallay ama aan garaacnayn, asagu inuu zaka lagu leeyahay bilitifaaq wey. Laakiin mar hadduu dharnimo iyo bilad isu bedelo iyo wax la xidho, la siibo oo la dhigo, baabkan wuu ka baxay. Baabkii wuxuu galay badeecada iyo dharka iyo libaaskii, halkaasuu asagu maraa. Khulaasadu laakiin ra'yuljumhuur waxaa weeye, saa horaan idiin soo sheegay, dahabku dayn laguma qaadan karo haddii lagu daynbaxayaa wax lacag la yidhaahdo. Haddii laakiin hadhow alaabka la kala qaadanayo, dhib ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jasaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha labaad ee xigta waxay tahay, qof baa wuxuu doonaya inuu guri iibsado. Wuxuu u tegey qofkii guriga lahaa, way heshiiyeen. Kadibna wuxuu u tegey ninkii iibsado ahaa ee guriga rabay bangi. Bangiga buu ka codsaday inuu guriga u iibiyo. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay ninkii bangiga, ninkii guriga lahaa. Wuxuu ku yidhi, "Documentiska isii si aan usoo hubiyo." Bangigii buu geeyey, heshiis baa dhex maray isagii bangigii. Kadibna wuxuu usoo noqday ninkii guriga lahaa, wuxuu yidhi, "Nihu guriga iga iibi, bangigaana lacagta bixinaya." Marka arrinta noocaas oo kale haddaan sameeya aniga guriga iskale, ma noqonaya qof ka la tacaamulay ama tacaamul u sameeyey bangiga ribowiga ah inaan anigu ninkaa wax iibsanayo u fududeeyo? Miyaan soo gelayaa? Maxayse tahay shareecadu haddii aan ninkaas aan ogolaaday inaan ka iibiyo?
Bismi illaah. Su-aasha aada uma fahmin, idinkuna waxaan u malay inayda aada u fahmin. In lagu celiyo waa codsanaya.
Aan ku celiyo. Waa nin doonayay inuu guri iibsado, bangi u tegey, lana soo heshiiyey inuu guriga u iibiyo. Guriga qofkii iska lahaabaa wuxuu leeyahay, "Kaa iibin maayo, lianna bangiga waa ribowi, xoolahaygana waa xalaal. Markaa sidaa awgeed yeeli maayo inaan kaa iibiyo." Haddiise uu ka iibiyo, ninkaa ma noqonaya qof ribo ka la tacaamulay ama tacaawunay?
Khayr, bismi illaah. Haddii bangiga iyo ninka uu tagay ee daynta ka codsanaya ee doonaya inuu gurigu u iibiyo ay ku tacaamulahayaan dariiqadii la yaqaanay ee caanka ahayd ee interestka la saaran yahay, interestiga la saaranayay ama fawaa'idda la saaranayay, Ama ribadu a u taqaaneen ay tahay waa nin ku caawiyey ribo, waa min baabi tacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Ruuxa muslimkaana waxaa la rabaa markuu dhaqmahayo ama wax iibsanayo inuu calaa diinihi wa ictiqaadihi ku dhaqmo. Haddaad og tahay labadan ruux in ay wax xumaana oon sharcigu bannaanay bannaynayna ay kala iibsanayaan ama ay ku dhaqmayaan, inaad ku caawiso ma bannaano. Culummadeennu waxay yidhaahdeen, khaasatan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay kitaabkiisa Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil, qaybaha u dambeeya, adoo dukaanla ah oo biyo iyo caano iyo badar wax walbaba iibiya ama rootiba gada ama hilba gada, haddii uu kuu yimaado nin dhala khamra a wata oo uu ku yidhaahdo dhalada khamrada bal rootigaa ii dhiib, lacagtana hoo inaan ku cantoogaan rabaaye, ka warrama? Waa rootiga xalaasha ahaa, kibista xalaasha ahayd, dhala khamruna wataa, wuxuu rabaa inuu isku goosto. Ma ka iibin kartaa mise maya? Kama iibin kartid, lianna waa icaana cala almacsiya, macsiyaad ugu kaalmaynaysa. Kiile hiliba ii dhiib buudhi, gabadhanaan wataayoo kalaabkaasaanu tegi, waa kala baxaynaa, kadib markaan kala baxnaan ku qadaynaynaa, saasuu kugu sheegay, ka warrama? Hilibka xalaasha ah soo ruux lagama iibin karo, laakiin ruux hadda waa ruux aafaysan balaayo. Adoo tagsiila ah hadday qolyihii xuxumaa ku yidhaahdaan kalaabkaana gee, ma geyn kartaa? Oo og tahay dadaan ogen waa masale kale. Nakaxe bay ku dhe xaggee gurigan lambarkaa nagee, saad u wadin baa kalaab lagu hor istaajiyey. Taa waa masalo kale, minaajka loogu laaban. Laakiin adoo og in ay xumaan samayn hayaanoo wixii aad ka gaday xumaan u kaalmaysanayaan, waxay la mid tahay qori aa koo dhegdhegaya adoo iga iibiya, adoo og inaan nin ku dilay muslima. Soo xaaraan maaha taas? Taasaad fahmaysaane, sidaasoo kale wey. Hadduusan laakiin ogeyn, xoolihii ka soo galan waa u xalaal, dhibna looma haysto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha xigta waxay tahay, waa weli bangiyadii baana daba taagan. Haddii aan bangi sida kan Boosaaso ku yaalloo kale tusaale ahaan dayn ka qaato, marka hore lacag caddaan Way u Qorantay, saasay u qorantay.
Madaa magacaabaya mise saasay u qoran tahay?
Lacag ahaan kuma siinayaan cash.
Adiga reer Boosaaso waad is haysaa markaa.
Waxay ku leeyihiin soo raadso lacagtaasi badeeca u dhiganta, kadibna waxaad soo raadsanaysaa badeeca u dhiganta lacagta. Badeecadii baad markaa waxay leeyihiin badeecadii baanu la soo wareegaynaa, kadibna adaan kaa iibinaynaa. Marka arrinta noocaas oo kale mucaamaladeeda balsay tahay?
Bismi illaah, waa su-aal dhib badan, jawaabteeduna way iska dheeraan kartaa, laakiin aan soo koobo. Masaladaa waxay u yaqaanaan fuqahadu, fuqahada hore ay u yaqaaneen atawaruq, kuwan dambana waxay u yaqaanaan atawaruq almunadam aw atawaruq almasrifi. Waagi hore waxaa jiri jiray masalo fuqahadu ay ka hadleen, annaga Shaaficiyada azarnaqaan u naqaanaa, Xanaabiladuna tawaruq bay yidhaahdaan. Maxay ahayd? Si bal asalkeeda loo fahmo, waxay ahayd aniga matalan waxaan u baahanayaa lacag 100,000, matalan 10,000 baan u baahnay maanta. Waxaan ogahay wadaadaha dukaamaha leh ama dadka ganacsadeen aqaano inaysan kaash isiinayn, kaash ima siinayaan. Aniguna waxaan raba waa lacag kaasha, raashin iyo badar iyo dhar midna ma rabo, laakiin kaashka iyo lacagtii baan la isiinayn, la idaymin maayo. Nin dukaanla markuu u tagay waxaan leeyahay waxaan u baahanahay inaad iga iibiso lacagtii aan rabay, hanti la-eg baan qiyaasahaya, shantaa jawaan ee raashinka ah iga iibi. Waana shanta jawaan waxay ku qiyaasan yihiin markaan fiiriyey qiimihii lawaan weydiiyey 100,000 kunan doonayey ama 10,000 kunan doonayay ku qiyaasan yihiin. Waxaan leeyahay iga iibi, lacagtana waxaan kuu keenayaa raashinka aad iga iibinayso bil kadib, sanad kadib, kolba muddadii lagu heshiiyo. Markaan dukumiintii kale qoranno wixii dhammaystan raashinkii baan ka qaadanaya, suuqaan geynaya, waa caddaysanaya. Markaan caddaysta maxaan kala soo baxaya? Lacagtaan u baahnaa duurkaan la aadaya. Taas tawaruq baa la odhan jiray. Salafku badankood middaasay dhan waa karaaho, salafku badankood taasay dhan waa karaaho. Wadaadana waa banneeyaan. Oo maxay qoonsadeen? Waxay qoonsadeen ay leeyihiin ujeeddadoodu beecba ma ahayn, Lacag doon baad ahayd, tawaruquna waa min alwariq, waa ay alfida. Lacag doon baad ahaydee beecaadu beec maqsuuda ma ahayne, taxilatu lqasam baad la timid, xeelad baa meesha ka soo baxday. Oo waxay ka dhigan tahay hadhow haddaad markaad raashinka suuqa geyso aad matalan 80,000 uu kuu galo, horaanna aad ku soo qaadatay 100,000, markaad hadhow dayn bixisa maxaad bixin? 100,000. Maxaad adiga ku raacood qaadatay? 80,000. Maxaa dheeraad kuga ah? 20,000. Waxay ka dhigan tahay dhaheen markaan fiirinay dantaadii iyo ujeeddadaadii ahayd lacagdoonka, adoo ku sarrifay 80,000 ku sarrifay 100,000, jawaankan sakaraadkii gellayda ana muxuu ahaa? Xeelad buu ka ahaa. Idan waa lacag isku jinsi ah oo isku cilla oo lagu bedelay, laisku gada iyadoo kala badan, riba cad bad. Intaasay qoonsadeen ka yaabeen. Marka waxay dhan waa karaaho, innahaa ukhayat lciina yidhahdeen bacdu salaf, ciinada walaasheedoo yar weeye, da'day ka yarayd weeye, way qoonsadeen. Taa waxay ahayd raashin inaan kaa gato, qiimo ku heshiino, raashinka la tago, nin kale kasii iibsado, ama qiimo ka badan aan ku helo, ama mid ka yar aan ku helo, ama kiiba aan ku helo. Intaasay salafku qoonsadeen. Midda hadda loo yaqaan atawaruq almunadam aw almasrifi, asagu waa ciinadii oon geed loogu soo gabanin. Waata hadda leeyahay bangigii hadda la magac dhabeeye Boosaaso hawshuu samaynhaya wey. Waxaa hadda adduunka ka jira oo dhan qolyaha bunuugta islaamiga sheegta labada dariiqay wax ku raadiyaan waa midka hadda la sheegay iyo mid hadda ka hor aan ka hadli jiro ahaa beycu lmuraabaxa lilaamiri bishiraa. Soo ma garanaysaan? Labadaa dariiq oy leeyihiin waxaan kaga badbaadinaa ribadii, ayaguna ribadii qudhigeedii ah bay ku shaqaystaan. Waxa meesha hadda ka dhacay laydiin sheego waa maxay? Waa wakaala biujra maca qardin wey, wakaala maca ujra maca biujra maca qardin wey. Marka aad leedahay hebelow hantidaasaan u baahanahay, 100,000 malyan baan rabaa, bangigu wuxuu ku leeyahay kaash ma heli karee, waxaad soo raadsataa hanti ama macdan ama hanti kale ama dhar ama dhuuni soo raadi, aan soo iibana annagu, kadib aan kaa sii gadno, adugu aad suuqa geysato ama annagu aan kuu geyno, kadibna lacagtaad u baahan aad ka hesho. Bangigu marka hantidii intuu ku soo gaday wax ka badan buu adiga ku saaranayaa. Hawshuu bangigu sameeyoo dhan aduu wakiilkaaya, wixii beec oo dhacayna aduu kuu dhacay, asaguna wakiil buu ka ahaa. Wakaaladiibu xogu mushqaay ujra ku qaatay, wuxuuna ku daymiyey lacagtii lagu soo gaday hantida oo dulsaar la socdo oo ku leeyahay faa'iidaan ku saaranaya. Khulaasadu marka waa maxay? Waa qardi jara manfaca, waa wakaala biujra maca salaf, walaa yaxilu baycun wa salaf, walaa yaxilu shartaani fii baycatin. Man baaca baycatayni fii baycatin falahu aw kasama riba baa la hoosgeliyaa. Waa xiilad lagu banaysta ribadii caddayd wey. Riba sariixa ma aha, laakiin shubhatu riba bannaanka taaloo adag baa ku jirta. Waxaana culummadu maanta jooga adduunka casriga hadda jooga u badan yihiin beeca noocaasa inuu xaaraan yahay. Beeca noocaasa hadda la sheegay ee lay weydiiyey inuu xaaraan yahay. Aniguna sidaasaan ku qanacsanahay. Fadacu ribaa wariibata, ribada iyo wixii shikigeedila ama saansaankeedilaba iskaga fogaada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Baarak allahu fiikum, jazaak allahu khayr sheekhana. Su-aasha xigta ee saddexaad waxay tahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan ahay arday barta qaabka loogu shaqaysto suuqa loo yaqaano afka qalaad foreign exchange online, oo micnaheedu yahay buu yidhi sarifka lacagaha qalaad ee lagu kala bedesho online-ka ama systemkan iyo internetka. Tusaale ahaan sida aad ugu shaqaysanayso waxay akoon baad furanaysaa buu yidhi, bangiyada ka mid aad ka furanaysaa, kadibna lacagta ayaad ku shubaysaa oo $50 baad malaha ku shubtay for example. Kadib waxaad fiirinaysaa lacagaha adduunka, waxaad ku jirtaa waxa la yidhaahdo foreign exchange online, lacagahaasaad fiirinaysaa, hadba lacagta qaalisan ee markaas suuqa ugu saraysaad iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad iibsato lacagta yen la yidhaahdo oo Jabaanka uu leeyahay oo kale inay ugu sarreyso, kadib waxaad ku bedelaysaa lacag kaloo haddana inay ugu sarreyso aad aragtay online-ka, aad isla sakinada ama daqiiqadaha lacagta euroga iyadaad ku bedelanaysaa, waad iibsan. Haddana waxaad arkaysaa inuu dollarkii sarreeyo, waad iibsan. Waxaad arkaysaa inuu sarreeyo, hadba lacagta sarreeyo, riyaalka inuu sarreeyo, waad iibsan. Maantoo dhan waxaad iibsanaysaa Lacaga hawada ah, online ah, oo ah wax kaash oo aadan taabanaynin una jirin. Ka ganacsiga ama ka beec mushtarka lacagaha noocaas oo kale ah, faa'iidooyinka laga helo ama sidoodaba maxay yihiin oo sharcigu uu ka qabaa lacag aadan arkayn oo maanta o dhan hawada aad ka iibsanayso?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Su-aashaasi dhowrkii sane u dambeysay way soo noqnoqonaysa. Dhallinyaro badan oo muslimiinana ku daatay, niman xataa shaqo la-aan ahaabaa shaqo ka helay, xogo meel lagu dhaqan yahay wey. Mar haddii ay saa tahay, dadkii horta galay intaysan gelinba inay xukumkeeda ogaadaan bay ahayd. Horaan baynu ka soo hadalnay. Inta aniga ogaalkayga ah, baadhitaan kooban oon ku sameeyey, waxaan ku qoonsadoo diineed ma arag. Waxaan ku qoonsadoo diineed ma arag. Waxa hadda lagu jiro waa sarif hawadaa iyo nadkaa ah. Mar haddii lacaga laysku sarrifahayana, waxaa laysku ogaa waa in la helo taqaabud fi lmajlis, oo markaaba wixii la kala qaato. Labada shay hadday isku mid yihiin, isla eg yihiin, hadday kala duwan yihiinna la kala badsan karo. Soo sidaa ma ahayn? Inteeda kaloo dhan markaan baadhay aniga aqoontayda gaaban, wax dhiba kuma arag. Oo markaad adigu haddan netka wax ka iibsanayso eed khadkaa wax ku iibinayso, saadaad u taabatid oo ugu dhufato okayba, sarifkii automatiga kuu soo fulaya shaashadaada, akoonkaa kuu furaabayna kugu dhacaysa. Marka taqaabud xukmi ah ayaa la odhan karaa. Ninkii aad ka bedelatay eed ka gadatay beeci kama noqon karo, adna kama noqon kartid. Aad taabataba wixii aad dalbatay ee yan ahaa ama euro ah ama dollar ah baa screenka kuu soo fuulay. Shilinkii adugu aad bedesheed dirtayna nin kale u dhacahaya, halka adoon ka dhaqaaqin sikin xataa ma aha, waa farta aad sii taabanaysaba si automatic u kala wareegaya. Adoo calculator taabtay, markaasaa u taabto, xisaabta miiska soo fuuli mayso, sida oo kale wey. Jeegii la qorayay ee laga tasdiiqiyey bangiga ee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu ka dhigan yahay taqaabud buu ka dhigan yahay, kana ka daqiiqsan kana degdeg badan. In taqaabud xukmi ah laga dhiga midkaa oo la yidhaahda labada nin ee qaabka wax ku kala sarriftay khadkaas iyo online-ka wax ku kala sarriftay way kala qibdoodeen xukman, waa arrin aniga aada iila quman wey. Culamo badanna oo mucaasirina way marayaan. Ishkaalka keliya wuxuu ku jira xoogu dhib ruuxu kala kulmayaa hadhow markuu doono lacagta inuu caddaysto. Central bank iyo bangiyada waaweyn dee dadkan yararka localka lama xisaab uma tegi karaan, jeeblayaha yararka uma tagaan. Niman waaweyn oo brokera ayaa meelaha fadhiya, kuwaasaa khidma kaasii qaadan oo bangigii kaaga soo caddayn intii yaraydee kuu soo dhacday. Dhibka haddii laga badbaado, taana haddii khayaanadu asagoo sameynma in ujra lagu siiyo hawshaa uu qabanayo way bannaan tahay. Dhibka u badnaa ee ahaa ee ribada laga baqaayay oo cadamu taqaabud fi majlis meeshaa kuma jiro, waa laga badbaaday. Lacaguhu hadday kala duwan yihiinna waaba la kala badin karaa, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Labadaa maxduura oogu darayd oo ribada ay ka imanaysay, hadda intaan ka warqaba hawshaas sarifka online-ka wuu ka badbaadaya. Aafadaa kale ku saabsan qaabka lacagta loo soo caddaysan lahaa iyo xisaabaheedana, marka la dabagalo qolyaha brokerka waa niman khayaano badan oo dhib badan. Ninka laakiin xarayfa soo jeeda wax yaroo khidmo iska siin weyn usoo caddaynayaan, culaysna taas ma laho. Waa ujro ama waa wakiil, wax kaloo uu ku taray ma jiraan. Camalka uu qabtay waraaqaha lagu qorayaba xogow baa lagaga qaadaay. Hadduu kuu soo caddeeyo, kuu soo dhameeyo, xogow shaahi la siinayo laftirkiisu dhib ma laha. Laakiin labadii qodob ee riba looga baqaayay intaan ka warqaba ma laha. Khulaasadu waxaa weeye waa hawl bannaan, ilaa amar dambe waa laga shaqaysan karaa.
Jazaak Allahu khayran.
Ila waxbaa isbedeli kara soo ma? Khayr insha Allah.
Jabsada.
Khayr wey. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay howlahaasaa ku fiican baan u malayni. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay mararka qaarkood hackers baa dhaco oo nimanka dee jabsadaa meel walba u dhaca ayaa wixii aada wareejinaysa oo dhan beed kala waday la kacahay.
Taa haddee Sheekh Axmed waa hanti un lagaa dhacay, ribo shuqulkuma laha. Soo sidaa ma aha? Akoonnaha waaweyn ee bangiyadaad ku leedihiin baaba la jabsadaa, soo ma? Kaararkiinaaba intii la foojigariyeeyo oo godkii la geliyaa lasoo daadsadaa wixii ku jiray. Kuwa aad jeeb ku wadaabaa lagaa dhici. Dukaamihii aad xala ka tagteen nabadda qaybaa caloosha laga dulay oo la dhacaaya, dab baa la qabatay. Aafada dunida ka dhacday hantida lagu dhacun bay ka mid tahay. Laakiin su-aasha ku saabsan riba ma ku jirtaa, riba kuma arag, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha afraad waxa weeyaan, waxay ku saabsan tahay sanamyadan maalmahan dambe ee ragga iyo dumarkaba leh ee dharka loo xidho, ka ganacsigooda iyo dharka inta loo xiro lagu qurxiyo, loo ekeysiiyo gabar ama wiil labisan oo kale, suuqa qirina aadka ugu badan, ma laga ganacsan karaa? Waxayna u yaqaaniin Soomaalida doole ama dooli, wax noocaas oo kale.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Masaladaasi marka lasoo gaabiyo wax bannaan ma aha. In horta la iibiyo bahalaha noocaasa ee sawirka mujasadka ee jirmiga iyo jumbudhale la iibiyo maba bannaana asaasan. Xadiidkii Caliy waad garanaysaa fi Saxiix Muslim, nabigu wuxuu ila diray inaanan arag wax sawir le ilaa damasta, walaa timthaalan walaa qabran mushrifa ilaa sawaytuhu. Wixii qabri ee dheerna inaan dhulka la simo oon qabryaha la simo, wixii taalla ah ama sawir taagan oo awood lana aan baabi'iyo. Sawiradan waaweyn eed aragteen hadda shaarka loo gelin ee cambuurka loo gelin ee gabadhi naaskeeda la sawirahaye ee xubankeeda taranka la sawirahaye ninka xiniya kuusan yahay, kuwa ayaga ah waa facshir iyo dhaqan xumo. Sawirka waxaa u dheer idabdarro, sawirka waxaa u sii dheer idabdarro. Sawirka asturaa ee ruuxa bini aadamka u arkaa aan cawriyeysi muuqanin baa la isku haystay. Midkan gabadhu geedada taagayso ee ninkaan aqoonin hadda miyi ka yimid uu islaan quman moodahay, waa xaqiiqo hadda, xaqiiqo wey. Nin reer Baydhaba waxaa la yidhi Muqdisho yimid isagoon weligii muraayad weyn oo meel ku taalla aan arag. Saaduu u dhaqaaqay buu arkaa isagoo socda, wuu istaagay, wuu soo noqday, wuu la noqday sawirkii, haddana wuu noqday. Weligii buuri sidan oo kale iskagama hor imanin buuri. Hadda waa gartii, waxa meesha socda waa asagii. Hadduu istaago wuu la istaagay, ushibuu la wataa. Marka wuxuu yidhi intaan noolaa weligii sidan oo kale iskama hor imanin buu ihi. Marka afka bay lagaga hadlana Cali baa igaga fiican, asagaa ku sheegi doona mindhaha afkooda ku sheegi doonaa. Almuhim waxaan oga jeedaa bahallahan sawir way ka daran yihiin, dhaqan xumo iyo edabdaray wadaan. In laga gacsadana ma bannaano, in dharka la geliyo lagu xaysiyana ma bannaano, wixii laga shaqaystana waa xaaraan. Hadduuse sawir aan cawra muujinaya dhaqan xumo wadani uu yahay, madaxuna uu go-an yahay, wadaaddaa xoogow qiil u raadiya, qiil u raadiya, wax u luqluuqa. Ee in la banneeya marka iyadana ma akhad sharci yeelan kartaa. Laakiin sawirka hadda jire la weydiinayay isli hadda rogay, waagoor cudurka waad ka fiicnadeen, laakiin waxaa idin kharibay nimankii fadhiyaan u malaynayaa downtownka fadhiyey ee dadkaad meesha ugu timaadeen baad ku aragteen, kadib waad ku dayateen. Maxaa la deriska marka hore ku diin, marka dambena ku dayo, marka saddexaadna kaba dar, waad ka dari. Hadda inaad ka dartaan baad maraysa. Hawshaasi aada la iskaga ilaaliyo, ma wanaagsano, waa dhaqan xumo, culudana waa ka digeen. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay qof dukaan shaqaale ka ah haddii loo keeno ayaa loo keenay sambal alaab, waxaana la yidhi alaabtan 1000 iibi. Ninkaa shaqaaluu ka yahay dukaanka, adiguna waxaa doonta saaro. Kadibna alaabtii ama wixii loo keenay wuxuu iibiyey 1500. 500 ee dheeriga ah ma ninka dukaanlaha ee dukaanka iska lahaabaa iskale, mise ninkii shaqaalaha u ahaaye isaga alaabta loo keenay ee iibi intaa la yidhi ee mushaarka ku qaadanayay dukaanka ayaa iskale? Yaa le lacagtaa zaa'idka ah?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi wasalim. Lacagtaa dukaankaa iskale, Lacagtaasi dukaankaa iskale. Waa laba qaybood: in lagu yidhaahdo shaygan qaad, aniga intaa iisoo sii, wixii ka dheeraada adigaa iskale. Jumhuuru salafi saalix way banneeyaan, xataa bacdu saxaaba banneey, Ibn Cabaas ka mid yahay radia allahu tacaala canhuma, way bannaan tahay. Waxaa soo hadhay waaxdii labaad oo ah lacagtaasi dheeraadka ah ee hantida la saaray, ma dukaankaa qaadan mise ninka dukaan ka shaqeeyaa qaadana? Shaqaalaha dukaankaa iskale. Mas-uuliyadda iyo magaca iyo sumcadda lagugu dhiiba hantidan waxay tahay waa dukaanka iyo kambaniga. Ninka nin iska caddaysimoo bannaankaa ordahaya haddaad tahay oo dukaanka aan ka shaqaynin oo laguu dhiibo oo lagu yidhahdo 1000 soo sii, wixii ka dheeraad adaa iskale, oo 2000 qarxisato, kunka adaa iskale dheeraadka ah. Laakiin mar haddaad shaqaalo tahay, mushaarna qaadato, dukaanna aad ku magacaaban tahay, dukaankaa iskale xaqa asaga, adigu ma lihid. Haddaad ninka dukaanka iskale intaad u sheegto uu nin wanaagsan noqdo, xooguu kuu daadiyo biyo cabaala, dhib ma laha. Laakiin waa inaad sheegto dukaankaa iskale. Dad qarisana khaa'in baa tahay. Khulaasadu waxaa weye hantidaasi dukaankaa iskale, shaqaaluhu ma laha. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayran. Su-aasha xigta way ka agdhowdahay. Waa dhalinyarada ka shaqaysata dukaamada daahyada. Waxaa laga yaabaa inay daahyo waxay tolaan daahyo, daahyadaas waxaa laga yaabaa inay waqti dheer ku qaadato tolista. Iyagoo shaqadoodii loogu talagalay haya ayaa waxaa dhacda mararka qaarkood dadkii alaabta lahaa daahyada loo talayey markay arkaan qofkan farsamo wanaagiisa iyo dadaalkii wanaaggii uu sameeyey inay mushqaayad siiyaan oo lacago dheeri ay siiyaan markay baxayaan oo kale, yidhaahdaan intana waa cashadaada ama adaa iskale, waa shaahaaga. Sidoo kale waxaa la mid ah dadka maqaaxidaha ka shaqeeya, markay si fiican u service gareeyaan dadka ay la shaqeeya cuntada u keeneen, waxaa la siiyaa lacago yaroo loo laabo. Labada lacagood ma waxay u noqonaysaa qofkii shaqada qabtay mise waxaa iskale mulkiilihii hantida lahaa, dukaanka lahaa ama maqaaxida lahaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Curfiga jaariga ee tijaariga ku saabsan hawsha ayada ah wuxuu u badan yahay waxaa yarka waa wax la siiyey ninkaa shaqaalaha ah. Wadaadaha badankood hadda mucaasiriintana hawshaasi waxay leeyihiin way bannaan tahay, waxaana qaadanaya shaqaalaha. Way ka duwantahay, maxaa yeelay ruuxa wuxuu bixinayaa hantidii dukaanka, hantidii hudheelka, lacagtii maqaaxida, lacagtii sharqaanka iyo hawsha wuu bixinaya. Waxaan yarka abun wuxuu u bixinayaa ninkii dhididkiisii iyo daalidiisii. Marka labadan lacagood iyo tii horena aan soo marray way kala duwan yihiin. Curfigu marku wuxuu keenayaa bay leeyihiin badankood in intaan yartaa loo daayo, shaqaalaha loo daayo. Waadna moodaa curfiga noocaasa in sharciga khilaafaynin in lagu socdana culimmadu badankood baa qaba. Wadaadana waxay dhahaa ijmaac oo muran kama jiro curfigu min xaytu alasli in la ictibaariyo, waana runtood. Khulaasadu waxaa weeye baalkaa tibtay maxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, tibsiba miyaa la yidhahdaa? Intaa yarta ee faraha xananka la yskaga bixinayo wadaadka loo geliyey buugga loogu laabay ayaa iskale. Intii weyneydna waxaa iskale dukaankii iyo harqaanlihii iyo hudheelkii baa iskale. Way kala duwan yihiin, tii hore ayaan lagu khaldin. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof udxiyo gowracay kadibna ka shakiyey bal inuu bisinka u qabtay in kale, neefkaasi xukunkiisii muxuu noqonayaa? Gowrac laga shakiyey in bisinka loo qabtay in kale.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ama bacd. Sida culummadu u badan yihiin, waana madhab ljumhuur, madhab jumhuur ahlicilmi weeye, neef aan bisin loo qabanin ama kas ha looga tago ama kama ha looga tago, waxaa weeye waa bakti, xalaal ma aha. Qur-aankuna sidaasuu caddeeyey, axaadiis 10 ka badanna sidaasay ku timid caddaynaysaana. A'immada qaarkood sida madhabka iyaga Shaaficiyada, bisinku waa mustaxabe, waajiba ma aan dhahnaa, shardiba ma ah wadaaddaa yidhaahda. Laakiin anigu waxaan u arkaa shaygii kas looga tegay ama kama looga tegay bisin Ilaahay lagu gowracin xalaal ma aha. Mar haddii la yidhi bisinku waa shardina, lagana shakiyey bisinkii shardigaa ma lala yimi mise lama imanin, waxaa weeye waxaa laga soo qaadahayaa inaan lala imanin, lianna shaka fi sharti waa shakun fi lmashruud cinda ahli ilcilm. Marba haddaad ka shakiday shardigii, waxaad ka soo qaadi inaadan la imanin.
Ilaa aad xaqiijiso inaad la timid. Neefka marka udxiya wuxuu ka dhigan yahay inaan bism Ilaahay aan lagu gowricin. Waxaan bism Ilaahay xaqiidiisa lagu goyninoo xoolo ana waa xaaraan sida raajixa ah. Shaaficiduna waa ku kala jaban yihiin. Mutaakhiriintooda dambe rag baa mara xataa xaaraanta mara oo muxadisiintooda ka mid ah. Sababku waxaa weeye khilaafka madhabi marka laga tago, asawaab waa taxriimu tilka aludxiya, wallahu aclam.
Jazakallahu khayran sheekhana. Waxaan soo galay markan dugsiyadii qur-aanka. Sheekh, miyay bannaantahay in la iibsado dugsiyada qur-aanka iyada oo ay noqotay maalmahan dambe ganacsi? Waa su-aal koowaad. Tan labaad wuxuu leeyahay sheekh, ka warran lacagaha laga qaato dugsiyada qur-aanka iyadoo uu qofku ama macallin ama qofkaasi uunan ahayn macallin dugsiga wax ka dhiga, lacagta uu qaadanayo maxay shareecadu ka qabtaa? Waa sida su-aal saddexaad, ka waran qarashka laga qaato ardayda marka ay qur-aanka dhameeyaan oo loo yaqaano qalinjabinta ama qaalin oo lacag ahaan loo qaato maalmahan dambe?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa saddex su-aaloodoo issaaran. Su-aasha hore u horeysa ee ku saabsan dugsiyada ma la kala gadan karaa? Anigu shakhsiyan qur-aanka ummadda la barahayaba haddaanan xaaje iyo daruuro jirin in lacag lagu qaato inaysan bannaanayn baan ku qanacsanahay. 20-ka sana hadda lasoo dhaafay warkaasi waan waday, laakiin waa iga diideen. Qur-aanka ummadda in la baro waa waajib diineed, waa cibaado, allaa loogu dhowaadaa. Salaada iyo soonka iyo xajka in wax laga qaato ma bannaan tahay? Salaadda cishaan tukaday soo socda ma dhidhi kartaa? Anigu shakhsiyan wadaadaha dhankaa maraya ayaan u janjeedhaa oo inta la heli karo macallin carruurta fii sabiillah wax ku bara allana ugu dhowaada, macallin mushaar qaadanhaya looma geyn karaan qaba. Laakiin aafada hadda jirta waxaa weeye, waxaa day wax ka sokeeya day baa la yidhi, macallin heegan ah oo qur-aanka nagu sadaqaysta oo carruurta wax noo bara ma hayno. Annagii waalidkayna carruurta waxma bari karro, ma biilkoodii baan raadinaa mise loox soo qaataan dhahnaa? Suma keeni karro. Waxaa lagu qasbanaaday dowlad islaan oo na taageerto, macallimiinta noo siisa abaalgud oo biilkooda meel saarto oo caawisa ummadda qur-aanka barayana ma hayno. Waalidka carruurta qur-aankii ma baran karo, macallimiintana fii sabiilillahi diyaar oo ma aha, dowladna ma hayno. Maxaa tale ah? Ma qur-aan la'aan baan iska joognaa mise macallimiinta waxaan dhaha bal meesha iska tagoo wuxuu naga sugaa bishii? Lilxaajati waadaruura inay u bannaan tahay baa loo badan yahay, waana sida uu fatwoon jiray Sheekh Maxamed Haadi raxmat ullaahi tacaala calayhi, shariifkuna fatwoon jiray. Xaaje iyo daruuro ayaa keenaysa. Macallin shaqo kala waayey, meherad kalena aan aqoonin, xirfad kaloo ku shaqaystana aan garanaynin hadduu yahay, danna ay u geysa carruurta si fiican wax u baro, xooggiisana ha ka laabto, laakiin baahidiisa wax ka badan ma qaadan karo. Gurigii uu ku jiro 30,000 weeye, biilkiisuna matalan waa 20,000, 50,000 wixii ka dheeraad ah maxaan leenahay? Waa xaaraan, lianna adaruura tuqadaru biqadariha. Intaa waa inuu keeno masaajidda, waa inuu keeno dheeraadka musqulaha lagu dhaqi, masaakiinta la siin. Baashii haddii xoogow xaajiya daruuradii ku banneeyey inaad fidsataan ood ka ganacsataan oo baashu qaabkaasi waxaan moodaa xoogow in laga quruxsan yahay, far baana ku godan. Xalaal iyo xaaraantii laga soo hadlaayena innagu inaan hormuud ka noqonno waa mushkilo, soo maaha? Wadaaduhu ay kow ka noqdaan xaaraan qubashada mushkilo weeye, ama shubaadka dhexboodkiisu. Intaa haddaan ka tago ta'siilka masalada ah, dugsiyadii hadday sidaa tahay waa la kala iibsan karaa. Maxaa yeelay dugsiga anaa dhisay, kharash baa iga galay, intaasoo qol baan taagay. Dugsigan wadaadu ku wareeg, biilkana ka raadsa, anna wax ii daadi weeye. In la kala gato way bannaan tahay, bimacnaa waxa la kala gadanayo waa magacii sumcaddii aan laha macallin hebel waa la jecel yahay, gabdhaha iyo wadaaduhu carruurta u keensadaan, xogow macallin fiican wey, meel fiican buu dugsigu ku yaallaa, waa dugsi waasaca, si fiican buu u dhisan yahay, adeeg iyo khidmo waxaa ka jirta wanaagsan, xoogaasaan isku dhufsanaya, dugsigu waa kaa iibsanaya, ama aan ku dhoofo ama aan Muqdisho soofarka ku aadana ii taalla. Qaybta inaad fahanteen baan u malaynaya. Qaybta labaad ee ku saabsan Macallin aan dugsiga wax ka dhigin oon macallin qur-aan ahayn wixii ka soo baxay wax ma ka qaadan karaa? Marna maya, marna haa. Hadduu yahay ninkii dugsiga dhistay ee hawsha habaystay ee dukaamahan furtay, magacana meesha kule dadka asaga lagu soo hirinaya, sheekh hebel baa dhisay, macallin hebel baa meesha iskale ay tahay, khibraddaas iyo dhismaha iyo magacaas buu wax ku qaadan, aduguna waxbaridaad wax ku qaadanaysa. Marka waa nin mas-uul idiin ohoo mushaarkiibuu idiin qaybin, inta soo hadhana xagga dambuu leeyahay, jeebka dambe. Waa hadday sidaa tahay, waana siday u badan tahay intaan ka warqabo. Iska macallin iska socdo wax iska qaada uun waxba qaban me, waa ninkii macallimiinta u yeedhay, mashruucan diyaarsaday, meesha dhisay, magaca le la yaqaan, lagu soo hortay, mas-uulka ah macallimiinta iyo u dhexeeya waalidiinta iyo carruurta. Odayga noocaas ee khibradda iyo awoodda iyo wakhtiga iyo falka camalkaa bixiyey, wixii lagu heshiiyey wuu qaadan karaa. Maxaa ii soo hadhay? Ardadu markay qalin jebiso qaalin ma laga qaadan karaa macallinkii? Haddiiba ujradii hore aad ogolaateen, maxaad qaalinta ku diideen? Dhibaadii bisha ahayd ee 5,000 ahayd ama 6,000, baasha hadda kor bay u socotahay, iyadoo 300 la qaadana waa garanhayaa bishii, hadda 6,000 sii maraysay 10,000. Haddaad ogolaateen macallinkii wiilka qur-aanka u dhammeeyey, carabkiisa saxay iyo toosiyey, aflixiyey, in xoogow loo abaalgudo oo laga farxiyo, maxaad u diideen? Khidmatulxidqi baa loo yaqaanaa, iyadna way bannaan tahay. Waa laba mid un: ama waa hadiye macallinka la siiyey, ama waa jaa'iziya abaalgud la raba inuu macallinku sii karaar qaato, carruurta si fiican wax u baro oo u badiyo, faras dheereeya uu noqdo. Ayadna way bannaan tahay, dhib ma laha. Ama waa jaa'isa taxfiiziya, ama waa hadiyo, ama waa ujro lagu ballamay in la bixiyo xilliga uu wiilku qur-aanka dhammeeyo. Waxayse u laabanaysaa taasiilka horeen ka soo hadlay. Saddexdaas su-aaloodba jawaabtooda kooban waa intaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aashan xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: dadka ay salaada jumcaha ku waajibka tahay, ayna waajibka ku ahayn, dadkayna salaada jumcaha waajibka ku ahayn sida dumarka, aadaanka labaad kadib waxay iibiyaan, ma bannaan tahay inay wax iibiyaan ama dukaanka sii iibiyaan aadaankii labaad kadib?
Bismi illaah. Mindhaa waxaad rabtaan inaad idinkuna jamacada soo aadaan, dukaamihina aan la xidhin oo ay sii shaqeeyaan halkaas saac ee salaadda lagu maqan yahay. Qorshahaasaa meesha aad ka diyaarinaysaan baan u malaynaya. Qorshahaasi asal wuu bannaan yahay, laakiin suuragal ma aha. Wax bannaan oon suuragal ahayn baa jira. Maxaan ooga jeednaa? Dadka ayn salaadda jumcada waajibka ku ahayn ee Ilaahay uusan farin jumcada inay u lugeeyaan, fascu ilaa dikrillah aan la dhihin, sida dumarka, carruurta dhallaanka ah, ee musaafiriinta iyo wixii la halmaala, ayagu inay iska joogaan oo ganacsadan way u bannaan tahay, laakiin bishard oo meeshaan lahaa suuragal ma aho. Waxay gadayaan xilliga salaada jumcada lagu jira ama loo sii socdo ay gadayaan ee aadaanka dambe ah, waa inay ka iibiyaan caruur ama haween kale ama musaafir. Miyaad i fahanteen? Gabadhaadi kuu xijaabnayd ee ahlu khayrka ahayd baa dukaanka kaa soo sii shaqey baa tana waan soo tukanayaa. Waxay gaddo waa inay haween ka iibiso ama ay ka iibiso caruur ama ruux musaafir oo socda, oo dadkii aan jumco waajib ku ahayn hadday la ganacsanayso way idiin fasaxan tahay. Haddii laakiin dadkay jamco waajib ku ahayd la ganacsanayso waa xaaraan. Marka way bannaan tahay, suuragasha ma aha. Waad fahanteen baan u malay. Taasaa ka jirta. Gaaladu jumcada lagu leeyahay inay tukadaan baa waajib ku ah, laakiin intaysan tukanin waa inay soo weysaystaan. Weysaduna waxaa weye waa inay islaamaan, waa inay isfaan u malaynaya. Gaaladu waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, jumcaduna waa furuuci shariica, waajib bay ku tahay. Haweeney, ilmo caruura, nin socoto musaafira iyo dadka lamidka ah, hadday gabadha wax kasii iibinayso, xoogow kaash inoo sii qabanayso, waa ogol lahay. Laakiin suuqa waxa ka shaqaysanaya ee socda waa maxay? Rag iyo dumar, raggaaba badanba. Waad fahanteen baan u malayn. Taasna iyadna ma bannaano, wallahu aclam. Ta horena oo ma bannaano wey, tan dambana waa icaana cala almacsiya, icaana cala almacsiya wey. Ninkii jumcada aan aadi lahayn Jimcada aadi lahaa baad wax ka iibinaysaa xilli aan iibku bannaanayn oo Ilaahay diiday ayaad hawshii samaynaysaa. Marka lama ogola hawsha ayada, waa xaaraan, beecisa waa asaxahaya. Ilaa xaaraan xaaraan baa mise waa xalaal baa la weydiiyey, ma bannaano. Haddiise hawsha lagu aqdaanto, beeci waa asaxay, shuruuddina wuu oofsaday, xaaraantaa laga toobadkeeni, xoolihii halkaa ka yimidna waa xoola laga shaqeeyey, lagu shaqeeyey ariiq xaaraan laga shaqeeyey wey. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan ku sakeeyaa bilaha gaalada, wuxuu ka wadaa miilaadiga, waxaan maqlay inaynan bannaanayn, marka bilaha hijriga ahna aada uma aqaan, marka bilahaas miilaadiga aan ku sakeyn jiray ama bilaha gaalada ma sii wadan karaa? Dembi miyaa iga soo gaaray haddaan iyaga ku sakeeyo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Sida waajibka waxaa weeye muslimiintu waa inay ku sakeeyaan bisha hijrada, bilihii Soomaaliyeeda taqaaneen. Nin Soomaali ah ama muslim oon bilaha muslimka aqoonin ma jiro. Hadduu jirana waa dadka dambe uu 91-kii wixii ka dambeeya dhashay, qolyahan masaasada wata, ciyaal yooyooga, qolyahaasaa laga yaabaa. Bilahan 12-kee la yaqaano ee Ramadaanka iyo sakadu ka mid tahay ee Soomaali tiriso, bilahaasaa waajiba in sakada lagu bixiyo. Bisha waxay inooga bilaabatay innagu dadka muslimiinta Carbeed Muxaram bay oga bilaabataa, innaguna bishaa zakan u naqaanaa. Zako, Safar, Mawliid, maalmo doone, Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, maxaa daba yeela soon, soonfur, sidataal, Arafo. 12-kaa bilood waa in lagu sakeeyo. 12-kaa bilood markay dhammaadaan, hal maalin zakada dib hadaad u dhigta, xaaraan baad ku jirtaa, kabiira min alkabaa'ir, dembiilaa tahay. Sanadkan miilaadiga ah ama loo yaqaan asana shamsiya la yidhaahdo aw alhilaal ashamsi ma bannaana in lagu sakeeyo. Bisha caadiga ee beratee dhacdaa lagu sakeynaya. Maxaa yeelay sanadka islaamka iyo kan gaaladu 11 maalmood buu isdheeryahay, 11 maalmood buu isdheeryahay. Adoo sakadii kugu waajibtay oo xuquuqdii masaakiinta kugu tacalluqday oo dembiile ah, iyo waxaad moodaysaa inaad fiican tahayo 11 beri kadib baad sakada bixinaysa. Ma bannaano in lagu sakeeyo sanadka ka bilowda bisha hadda aynu ku jirro. So sidaa ma aha. Bisha hadda aynu ku jirro sanadka ka bilowda ee Disembar ku dhammaada in lagu sakeeyo ma bannaano. Ninkii laakiin caamaya hawsha isagoon ogeyn ku sakayn jiray, Ilaahay ha u toobad keeno. Toobadkeenku xataa waxaad ku khaldantay baa laga toobadkeenaa calaa jahlin, mar dambana uusan u noqonin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa toobadiisa ka mid ah intii sane ee uu soo sakayn jiro oo dhanba waa inuu ku dhufto hantidiisii, intuu dib u fiiriyo, ile 2.5 buu ku dhufan jiray, waa inuu 2.6 ku dhufto. 2.6, 11-kii maalmood dheeraadkii lacagtii soo baxday ee uu la gembiyey masaakiinta uusan siinin calaa jahaalatin, waa inuu dandhabay leeyihi. Si kastaba noqotee, waxaa weeye bilahaas islaamkan baa lagu sakayn, bil kale laguma sakayn karo. Bilaha islaamka barta, diintiina barta, sanadkiina barta, saana ku sakeeya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Weli zakadii baanu daba soconaa. Dad baa waxaa jira zakada waxay siiyaan shaqaalahooda, waxayna ku magacaabaan waxa la yidhahdo bonus ama abaalmarin ay ugu talagaleen shaqaalahooda, qofka muxuu ahaa dadka ugu firfircoon inay zakada siiyaan. Maalan mushaarkiisana way siiyaan, lacag 100,000 oo kalea laga yaaba inuu sanadka markuu dhammaado ay siiyaan, waqtigay zakaynayaan ayna ku magacaabaan bonus bay ku magacaabaan ama abaalmarin, laakiin iyagu waxay ka bixinayaan lacagtaa zakadii waajibka iyaga ku ahayd, shaqaalahooda inay siinayaan.
Bismi illaah. Ninkaasi nin zaka bixinaya ma ahe, waa nin u daneeyey un asaga mashruuciisa adduunyo. Sida sawaabka waxaa weeye ninka shaqaalaha ee mushaar ku filan qaata zaka kuma baxdo. Ninka shaqaalaha ee mushaar ku filan qaata waa hani, waa hani biraatibihi ashahri, hani biraatibihi assanawi. Ninka mushaarkiisaa ku filan, ninkaas kasabkiisa ama maalkiisa Ku qaniga ah ama ku hodanka zaka kuma baxdo. Ninkaa shaqaystee mushaarka ku filan qaata ee noloshiisa ku filan, Soomaalina ugu qiimo badanba, zaka lama siin karo. Zakadu waa in masaakiinta dacda yaalla iyo dadka dhiban ee aan ku maal ku filan aan haysanin, xoog iyo mushaare iyo xeelaad ku filan aan haysanin bay zakada la siinaya. Markaad adugu intaad zakada xisaabsato, faa'iida fiican kuu soo baxdo, qolyaha shaqaalaha ah wixii aad abaalgud u siin ama aad kaga farxad ay kuu taallaa, laakiin zaka nimankaa lama siin karo, waa hadday mushaarku ku filan yahay. Hadduu yahay laakiin shaqaalo dhiban oo mushaar fiican aan qaadanayn, mushaar ku filanna aan helaynin, ninka asagu waa faqiir, laakiin waxa la siinayo abaalgud ma aha, horumarinna ma eh, waa xaq uu leeyahay. Marka ayadaa looguma abaal sheegan karo, weji iyo wanaag lagagama raadin karo, looma kala eexan karo kanaa shaqo badnaa iyo kanaa shaqo yaraa. Waa in lagu siiyo faqiirnimadkooda iyo miskiinnimadkooda. Haddiise mushaarkiisu ku filan yahay, zakada kuma baxdaa idi idhi. Hadduusan laakiin ku filayn, waa in faqiirnimo iyo miskiinnimo zakada lagu siiyo, oon lagu siinin kana adiga kuu fiicnaa iyo kana adiga kuu daraa iyo kana kuu roonaa laguma siin karo. Taa waa khayaano kale iyo idabdarro xoolihii Ilahay lagu ciyaarayo, weji aan bannaanayn lagu maamulayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekhi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, gaalada ma lala shirkoobi karaa? Wax kastoo ay ka shaqeeyaan ha noqoto, wax kastoo ay ka shaqeeyaane, miyaan kula shirkoobi karaa lacag iyo shaqo labadaba?
Bismi illaah, waa su-aal jawaabteedu ay faraqya badan tahay, laakiin haddii la ururiyo, gaalada waad la shirkoobi kartaa haddii adugu aada hawsha maamulayso, kontaroolayso, gaalku wuxuu qaban ama samayn ama gadi ama uu soo gadi aad ka warqabto. Haddii laakiin asagu hawsha uu u madax bannaan yahay, wuxuu qulbahayo ama uu isdabamar adaan war u haynin, lalama shirkoobi karo. Ribuu kuu qarin, xaaraan buu kuu qarin, khamruu kuu qarin, bakti buu kuu qarin, lama ogola marka ayada. Laakiin haddaad hawsha adugu maamulayso ama aad kor meerayso oo la socoto wuxuu samaynayo, maxaa xun, maxaasan, maxaan bannaanayn, maxaa bannaan, marka ayada way bannaan tahay. Hadday laakiin hawshu ay tahay sida dhacday inta badan, inaan la dabagelin ma bannaano. Waxaa kaloo qasaba in la iska ilaaliyo oo dadka wanaagsan ee xalaal miiradka laga rabaa inay ilaaliyaan iskana dhowraan. Gaal markaad shirkowdaan waad isjeclaanaysaa, rag saaxiib baad noqonaysaa, far iyo faraati baad noqonaysaa, ceeshow milix baa meesha ka dhici, gaal nacaybki baa kaa bixi, iimaankaadii baa dhaawacmi, alwalaa walbaraagii Ilaahay sheegay baa dhaawac gaadhayaa. Waagi dambe maxabiya muwadda ina dhex maraysa. Waagi dambe wuxuu noqonayaa inaad ka xigsato gaalka aad shirkada ahaydeen, ruuxa muslimkaad ka xigsanaysa. Xumaan lagama sheegi karo, lama agmari kiisaa u fiiriya, indhaad kala soo baxaysa. Waxay aakhirka keeni kartaa inaad ku gaalowdo ninka jacaylkiisa iyo isxijintiisa. Aadaa la iskaga ilaaliyo. Haddayse tahay ma bannaan tahay inuu kontaroolaya, asal way bannaan tahay, laakiin godkaa khatarkaa iska ilaali. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan haystaa lacag, waxaan u dhiibay qof ku shaqaynaya ama shirkad baan ku daray. Shirkaddaasi waxaan ku heshiinay inay bishiiba isiiso lacag go-an oo faa'iido lagu sheego. Arrintaasi ma bannaan tahay? Lacag go-anse ma ka qaadan karaa lacagtii la iigu shaqaynayay bil walba?
Ku celi su-aasha.
Lacagtayda ayaan waxaan u dhiibay shirkad ku shaqaysa ama shaksi, kadibna waxaan ku heshiinay inuu bil walba isiiyo lacag go-an oo faa'iido lagu sheego ama faa'iido ah. Ma ii bannaan tahay lacagtaas bil walba go-an aan qaadanayo, haddii la faa'iidiyo, haddaan la faa'iidinba?
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Intaan anugu jawaabin, kulligii inaad fahanteen baan u malayn hawsha inaysan bannaanayn. Soo sidaa maaha? Kulligii waa diidantihiin, qalbigiina waa qaadan la'yahay. Muxuu u qaadan la'yahay? Iimaan badan baa idinku jira, kow. Midda labaad, cilmi dhagoodku nin walba meel buu u joogaa. Ninka kalena waa dee nin xidho oo wixii daalacday oo garanaya. Qaacido kooban: hanti ninkaad u dhiibtay ee ku shaqaynaya ee ku yidhaahdaa bishii ama sanadkii lacag go-onoo 10,000 ah, 20,000, 50,000, 100,000 igu imow, xaaraan buu ku cunsinaya, xaaraan buuna ka shaqeeya. Taa ogow. Haddaan malaayiin ama wadaad koofiyad weyn ha noqdo ama macallin indhaha kugu qabto, marba hadduu ku yidhaahdo hantidaa keen, waan ku shaqaynayaa, bil walba waxaad iga taqaanaa 100,000, 50,000, malyan, kolba hantida intay la eg tahay, 10,000, lacag go-an, rayd go-an, sicir go-an, qiimo go-an, marba hadduu kuu sheego xaaraan buu ku siiyey, mana bannaano, isna xaaraan buu ka shaqaynaya. Intaa waad fahanteen baan u malay. Maxaa la ogol yahay? Hantidaa kee waa ku shaqaynayaa, bil walba ama sanad walba wixii soo baxa 30% baan ku ogolahay, percentage, boqolley, soo ma garanaysaa? Percentage ama boqolley baan ku idan mar hadday baartu percentage tahay ama boqolley tahay ama nisba mi'awiya wixii loo yaqaana ay tahay, mar 10,000 bay kuu noqon, mar 8,000, mar 9,000, mar 20 bay tegi, mar 100, boqol, mar sagaal, mar waxaa la sanadka waxma soo bixinba, waa is cuntay, khasaara dhacay. Mar shilinba shilin baa la faa'iidi. Xisaabta noocaasa sharcigu ogol yahay in nisba mi'awiya boqolkiiba intaa, tobankiiba intaa baa la ogolyahay, laakiin wax go-an ninkii qaatay xaaraan buu cunay, ka siiyeyna xaaraan buu cunsiiyey, isaguna xaaraan buu ka shaqeeyaa biitifaaqi ahlicilm. Masale muran gashana ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhii, waxaan u tegay bangi, waxaan weydiistay lacag 100,000 ah. Lacagtii wuxuu igu xijeeyey title deedka dhulka, dhul baan leeyahay buu yidhi, titleka dhulka ayuu igu xijeeyey ama waan siiyey lacagtiina, wuu isiiyey bangigii oo 100,000 ahayd. Muddo 2 sano gudahooda ayuuna iga yareereysanayaa, bil walba 5,000 buu iga qaadanayay. Kadibna lacagtii marka laisku daldalo totalkeedii wuxuu noqonayaa 120,000. Marka shareecadu maxay ka qabtaa 20,000-kaa isaaran, ma riba?
Su-aasha jawaabteeda soo ma cad? Maxay ku caddahay? Riba cad. Allahu akbar, ka soco.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan haystaa, waxaan leeyahay dhul, waxaan aaday bangiga, wuxuuna igu yidhi waxaan ku siinayaa alaabta lagu dhisi lahaa dhulkaasi, laakiin qiimaha aan kaa siinayo qiimaha suuqa wuu ka badan yahay. Marka qalabkaasi dhulka lagu dhisayo waxaa isiinaya bangiga, qiimaha suuqa ka sarreeyana wuu iga siinayaa. Marka ma la macaamili karaa oo alaabta ma ka iibsan karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa la kala iibsanayo hadduu hanti yahay ama cayn yahay, sicirkeedii marna la kordhiyo marna la yareeyo dhib ma laha. Aniga haddaan matalan kitaab baan iibiyaa, wadaadkana ii yimid, 1000 shilin baan ka siin. Midaan qaraabo nahay 900 shilin baan ka siinaya. Mid xiro waan ogahay in waxba haynin, waxaan leeyahay wadaadow bal 500 iska keen, kitaabkana qaado. Mid miskiinoo tugsanayo, war caddaana maahay, kitaabkaba qaadaan leh. Waxa sicirka kor loo dhigay marna la yaray hadday cayn iyo badeeco tahay oon khayaano kale aysan ku jirin, dhib ma laha. Bangigu hadduu materiaalkii iyo dhismihii iyo shubkii iyo birihii iyo ciiddii iyo dhagaxii kaa iibinayo sicir ka sarreeya kii suuqana kaasi adnaad raalli ku tahay, wax dhiba ma laha. Laakiin wixii kale intaa raaca hala iska ilaaliyo. Wixii haddaad la soo daahdo ama lacagta aad bixin weydo, waxbaa ku fuulaya, waa ku ganaaxaya. Xilligii taariikh 5 haddaad dhaafiso, waxaa weye tana ku fuulaysa ganaax iyo fayngarayn, taa iyadna waa ribo kale, riba duyin bay kugu noqon. Shardigaa danbaa la iska ilaaliyo, laakiin inta hore khayr wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan way badan yihiin weliba. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekhi, saa'ilkan wuxuu leeyahay: lacag baa la ii dhiibtay, kadibna anoon u sheegin qofkii lahaa baan ku shaqaystay, faa'iide ayaana iiga soo baxday. Kadib qofkii lahaa ayaa ii yimid oo lacagtiisii baan siiyey, faa'iidadiina waan la haray. Ma ii bannaan tahay? Aan raaciyo midda xigta, waa la mid, way u dhadhowdahay. Sheekh, lacag deposit ayaan dad ka qaadnay, lacagtii way fara badan tahay, deposit ahaan baan dadkii ugu qaadnay, kadibna waan ku shaqaynay. Lacagtii depositka faa'iiday soo saartay, faa'iidada ayaa iska leh?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Labadaas su-aaloodna maxaad ka leedihiin? May bannaan tahay mise ma bannaano?
Labada su'aalood ee issaaranta hore, lacag ammaanaa lay dhiibay, cafwan, nin baa laygu dhiibay ugee la yidhi, ninkii anoon u geynin baan ku shaqeeyey, faa'iidada ka soo baxday baan reebtay, lafihii baa ninkii foodda ka geliyey. So sidaa ma ahayn?
Saasay u dhowdahay.
Su'aasha ayada ah, lacagtaas ayadee ka soo baxday waxaa iskale ninkii iskale ah raasumaalka. Lacagta ayadaa ku shaqayntuu ku shaqeeyo waa xaaraan. Ammaanada laguu dhiiba iyadoo xidhxidhanaya sideeda u taalla la rabaa. Inaad ku tasarufto ood maamulato ood xadhigga ka furto xataa lama ogolo. Laastiga ay ku dubna haddaad ka furto iyadoo miiska kuu saaranna lagaa xado, adaa lagugu leeyahay. Furidda laastigaad ka furtay qaanteeda kugu fulaysa. Haddii laakiin ammaano iska ahay adoon taabanin miiskii la jabsado la dhaco laguguma laha. Haddaad wax ka beddesho, xadhigga ka furto, waraaqda ka wareejiso ood ku tasarufto, waxaa weeye dhammaanteed adaa lagugu leeyahay. Ammaanaadka laguma shaqayn karo, dadka iskaley u taallaa, iyadoo sidana dhiibta lagaa rabaa. Haddiise aada edebdarootood ku shaqayso, ra'sumaalkii ammaanada ahaa iyo wixii ka soo baxayba waxaa iskale ninkii hantida lahaa ee ammaanada lahaa baa iskale. Wadaadaha qaarkoodba waxay leeyihiin ninkan wax la'aan ayna dhigine, faa'iidadii divide by two aan ka dhigno, aan laba u kala jebinno, ninkana aanu siino, ninka hantida iskale aanu siino. Wadaadda waxay leeyihiin waa mudaaraba faasidee, aan siina asaga ujratu mithal, shaqaale aan ka dhigno ninka ammaanada ku takrifalay ee ku shaqeeyey, shaqaala bisha wuxuu qaata aan uga goyno, faa'iidadii inteedii kale iyo ra'sumaalkiina aan ninka ammaanada aan wada siino. Waad fahanteen baan u malaynaya. Anugu waxaan qabaa edebdarradaas in la soo salxaadho, halkaan lagu soo xidho, ra'sumaalka iyo wixii ka soo baxay yaa iska leh? Ninka hantida lahaa. Walaysa licirqin daalimin xaqun, nin daalimoo xadgudba wax xaqa ma laha. Hantidaas iyo wixii ka soo baxay waxaa iskale ammaanada ninka lahaa. Depositka ii soo hadhay waa aafo taagan. Minhaajkan hawshaa kaga soo hadlay, hadda inaad soo celisaanba ma ahayn, laakiin layskama warqabee. Gurigii waad kiraysanaysaa, bishii kirada waa lagaa qaadi, 5 bilood ama 4 bilood oo horumaraysan waa lagaa sii qaadaya. Intaa lagugu dayn maayo, darbad waxaa lagugu dhufanaya la yidhaahdo deposit. La soco hadda, depositka laftirkiisu asal in la qaada ma bannaano. Maxaa yeelay ninkan kidhaystay, guriga kidhaystay, waa mustajir waana amiin. Ijaaraduna waa caqdi laazim min aطarafayn. Lacagta aad ku heshiiseen ee kirada guriga waad ka hormarsan kartaa, bishu markay dhammaatana waad ka qadan kartaa oo dib baad u dhigi kartaa, dhib ma laha. Taa heshiis weeye. Lacagtan depositka maxaa loo qaadayaa? Maxay tahay? Kira ma aha, xaqaad ninka ku lahayd ma aha, dhib uu geystay ma jiro. Xaggay saaran tahay? Waa dulan sideeduba, asaalatan in la qaadaan bannaanay. Waxay ku andacoodaan qolyaha qaada guriga lagu ilaalinayaa, hadhow hadduu guriga jajabiyo ama kiradu iska bixin waayo, bilihii horumariska wuxuu ku sii deganaanayaa iyo depositka baa lagaga jiidaya. Inaan ku kala agaagnaan rabnaa. Saa haddii laga dhigo waa ammaano, waa caqdu i'timaan. I'timaankana ammaan haddaynu soo maray laguma shaqayn karo. Deposit iga qaada isagoo xidhxidhan waa inaad akoon ku riddo iyo khasnad ku xidho, weligan aad ag marin. Haddaad ag martood ku shaqayso, xoolaha ka soo baxo waxaa iska leh ninka guriga laga kireeye deganaa ee depositka laga qaadaa iskale hantidaas. Adugu haddaad cunto xaaraan baad cuntay, waa booli, waa qurub naareed, ha laga fogaado. Haddaad ku shaqayso waxaa tii hantida waa ku shaqay, waa xadgudbay, malyankaadii depositka waa ka labadana wuu soo saaray, wadaada waa kane, waxna iga sii, waa gobonnimo. Laakiin hantidaas laguma shaqayn karo, lama taaban karo. Asal in la qaadana waa masala fiiha nadar. Haddii lagu shaqeeyona ayada iyo waxay dhashay waxaa iskale ninkii guriga laga kireeyey, depositka laga qaaday. Xaaraanta aad baa loo daaqaa, wadaaddaa ummadda u fudud ku lugooyey, ayaga qaybo ka midaaba qaadoo cuna, iska ilaaliya, wax bannaan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Waxaan kusoo koobaynaa laba su-aalood u dambeeya. Su-aashan ugu horeysa waxay noqonaysaa, sheekhna, dowladdu waxay bixisaa qandaraas. Marka qofku uu bixinayo laaluush ayuu qaadaa, laaluush ayuu bixiyaa marka la siinayo qandaraaska 10% qiyaastii si loo siiyo, kadibna qandaraaskii ama contractigii sidii la rabay uma qabanayo, ma fulinayo.
Wuu kala dhimayaa, waxbuu kala shaxaadayaa, maxaa yeelay lacagtii uu heli lahaa qaar buu laaluush ku bixiyey. Sida awgeed hawshii loo diray sidii la rabay uma qabanayo. Maxaa dembi ka soo gaari kara qandaraaslaha ama contractorka ah?
Su-aashaa jawaabteedu insha Allahu tacaala inaad garanaysaan baan u malaynaya. Ninka waa khaa'ina, khaa'in xukunkiisu wuxuu yahay soo maaha? Soo intaa ma wax kalaa meesha ku jira. Nin qandaraas qaatay oo hanti lagu aaminay oo ummad inuu wax u qabto loo diray oo farihiisa kala xaday oo wax qaa'imay wey. Markii horena laaluush buu ku bixiyey inuu qandaraaska ama kontraktiga u helo, oo ummad kaloo safanayso faylal wadato asaga la tartamaysa yuu laaluushkaa ku baabi'iyey. Saan u saxano, marka hore la codsanayo kontraktiga qandaraasyada waa in nin walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo khibraddiisa uu meesha geeyo, wax laaluushana uusan bixinin. Leanno laaluushka wuxuu keenayaa dadka asaga lamidka la tartamay intii laga leexiya asaga in loo exdo, shilka lagu raaco, oo xuquuqdii bini aadamkii u sinayd ee dadkii tartamayay ee uu kala dhexeeyey ee tartanka iyo baratanka ayuu horta dulmay markii koobaad. Markii labaadna waxqabadkii dalkii uu dhisahayay iyo dhulkiibu haddana khaa'imay. Waman khashana falaysa mina. Wadaadaha qaarkoodba waxay leeyihiin haddii kontaractigu meesha wax laga dhisay laga hagaajiya dhul islaan yahayna waa in loo qabta sida u qiimo badan 100%. Hadduu daaru kufrin yahayna waa la farsamayn karaa. Wallahu aclam. Su-aalihii waa dhammaadeen baan u malaynaya.
Su-aasha ugu dambaysa, sheekhana. Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay: waxaan ahay ganacsato suuqa ka shaqaysta, waxaan keenaa buu yidhi dhar originaal ah oo fiican ama qalab originaal ah, kaba, dhar, waxay doonto ha noqoto. Kadib waxaa la qaadaa buu yidhi qayb ka mid ah, waa la soo koobiyeeyaa, waxaa la geeyaa China. Koobigii naftiisii baa la keenaya oo qualitygii ka hooseeya ama sidii la rabay aan ahayn, qiimihiina waa la jebinayaa. Waxaa lagu bahdilayaa ama lagu jebinayaa kii originalka ahaa ee la hayay baa lagu jebinayaa, wuuna ka hooseeya xagga qualitygii, muuqaalkii xataa way isu egyihiin, wuu ka duwan yahay. Dadka noocaas ku shaqaystaayey wax koobiyeynaya, foojargaraynaya, aan la ganacsano anagii originaalka hayna, maxaana ku kala yani xukunkooda muxuu noqonaya dadka nooca u shaqaysta?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Asaalatan ma bannaano kambaniyaashu hantida iyagu soo saaraan, dharkay sameeyaan, kabaha, hantida ay kambaniyaal waqti ku bixiyeen oo qualitigiisii iyo tayadiisii dhan walba ay eegeen, fayadhowrkiisi ay eegeen, in la koobiyeeyo oo la bahdilo oo tayadii iyo qiimihii iyo valuega lagu ciyaaro lama ogolo. Waa khayaana sharcan, lama ogolo, waa xadgudub xuquuqdii dadkoo lagu xadgudbay weeyo, waa dulan midaas. Midda labaad, adoo dulankaa ku jiray haddana hadhow markaad gadaysa Chiniiskii, waa in ruuxa aad ka gadaysa aad u sheegto inuu Chiniis yahay oo uusan ahayn originaalka ahayn, oo uusan Turkishka ahayn, oo uu kii Britanka ahayn, oo uusan ahayn Hindigii, oo uu yahay kii macmilka ahaa ee Chiniiska ah. Haddii uu og yahay ninka kaa iibsay inuu Chiniis yahay oo uu la socdo tayada udhaxaysa Chiniiskii ka kale uu la socdo, inaad sheegto qasab maaha. Laakiin hadduusan ogeyn oo allow sahliya, waa siday dadku u badan yihiin, inaad caddayso waa qasab waana waajib. Haddii kale khaa'in baa tahay, ceebtii badeecada qariyey, ilaahna kuu barakayn maayo. Waxaad la khaariqaysaan, aad la kacaysaan, aad la gubanaysaanna howlahaasaa u badan. Waxaa sii dheer, idinkiibaa isdulmayo, mid xoogow dukaanku u kalaco kaco, kambanigu u fiican yahay oo shaqaysanaya, yaa waxaa la doonayaa suuqa in laga saaro oo asagii la baabi'iyo. Chiniis ba intaad soo xaabisaan baad asaga ku dul furaysaan, ku baabi'inaysaa. Taana lama ogolo, waa hanti muslim. Muslimiintu waa inay hantidooda dhowraan oo is ilaaliyaan. In ninkan suuqi lagu jabiyo oo beeci lagu jabiyo isagoo lagu xumaynayo waa xaaraan. Wixii saa aad ku shaqaysatana xaaraan weeye. In la isdhowro oo la is ilaaliyo oo hantidaa muslimka gubanaysa ee khasaaraysa aad ka danqataa la doonaya. Wanaagga adigu aad doonaysaa asaguna doonaya, walaalkaa weeye, inaad ku duusha lama ogolo. Suuqa aad ku ciyaaraysaan joojiya, khasaarahaad isgelinaysaan joojiya. Hadda waxaad maraysaanba inaad islaysaan ood eber iska dhigtaan, suuqa la isku laayo. Waxaad maraysaan in la issixro.
Wadaad bana meelahaasaan joogaa, inta qadiyad ii timaada sixir baa hadda isku baabi'isay. Nin walba mukaan buu u tagahayaa, dukaanka kale ee soo socda ee deriskiisa ee xoogu kala socda ee sadaqada bixiya ee fiican iyo weliba ninkan hala qataaro, kastamka ha laga kala fiijiyo. Nin waxaad arkaysaa dukaanka aan imanayno kor meel kor intuu fadhiisto screen meel ku halkaan ka soo deg, dukaankiisa ma soo geli karo. Markuu soo galo canaasir baa ku kacaysa, quruumihii baa ku kacay, fuqbaraya Faarax Aadan baa ku kacay, wuu xanuunsanay, qur-aan isaar uu leeyahay. Inta qadiyada noocaas aniga ay soo martay lama tirin karo. Sixirkana iska daaya, irsaaqada Ilahay ku kalsoonaada, hantida aad jabinaysana, suuq dilaysana, isbahdilkana iska daaya, khayaanada iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran sheekhana alfaadil Sheekh Xasaan Xuseen Aadam. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen su-aalihii. Wax fara badan oo aada u badan oo su-aalaha ayaa noo yaala, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Waad aragtaan, almost 9-kii bay ku dhowdahay, cishiina lama tukanin. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa su-aalihii. Intaa Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo codsanayaa in lagu baraarujiyo dalabatulcilmiga iyo xerta salaadaha marka la tukado in la wardiyo. Hawsha beeca iyo xalaal xaarada waa ka baxayaa buuri. Ilaahay markaad tukataan Ilaahay xuso oo wardiya. Salaadaha markaad tukataana sunnooyinka raatibada raaciya. Dhalinyaro iyo dalabatulcilmi baa tihiina, dhaqankii dalabatulcilmi iyo culumaha laydinku arko. Salaadaha ku dadaala, salaadaha dabadood yaan durba la degdegina, hala wardiyo. Ragcataynkii ama afartii ragcadood hala tukado, rawaatibta ha lagu dadaalo, salaadaha iyo kaabayaashoodii yaan la kala reebin. Caamada iyo dad kale horyaal iyo qudwo u noqda. Arrinkaa waa baraarujiyey, waana hawl mudan. Waayeel oo masaajidka jooga mindhaa wuxuu qoonsadu u arkay kor waayeel maxaa li waa wada indho, maxaa li umulasi iyo nin weyn baase waxay og yihiin waxooma sheegaan. Intaa hadduu ku gaabsado uusan dhihin adaa kow ka ah, hawshu way fiican tahay, bal hadda kadib hala isilaaliyo. Wallahu aclam. Xilmigow maxaad leedahay adugu? Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Su-aashiisa waad maqlaysaan. Cilmi wuxuu yihi ammaanada ii dhiibatay, kadibna waa ku shaqaystay, hadday dhuntana anaa dandhabahaya, wixii ka soo baxaan anaa iskale, maxaa dhib ah? Warka maad fahanteen? Cilmi jawaabta su-aashadu way fiican tahay haddaad marka hore ii sheegtay. Markaan kuu dhiibanayay haddaad i tiri wadaadow la soco, hantida anugu ma haynayo, lacagteedaan ku dhex furahayaa, xoolahay ka mid tahay, waa ku shaqaysanhayaa, maalinkaa timaadana waad iga taqaanaa waxaadii oon haye ku dhaho waa ku xalaal. Hadday dhuntana waa lagaa dandhabi. Haddii laakiin aad indhaha ii qabatood madaxa ii fuuriso, sheekhow keen, maasha Allah, khaanadda ku jiito, markaan dhaqaaqana aad ka shaqaysato, markaa xaaraan wey. Wallahu aclam.